Gole adeeg garsoor oo heer federaal iyo sidii maxaabiista dalku cadaalad ku heli lahaayeen ayaa la filaya inuu ka qabsoomo dhowaan magaalada Jowhar. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaha TV-ga Somali Cable, Maxamed Cismaan Daahiye.
Shirkan ayaa qayb ka ahaa qorshe muddo dheer soo socday oo ay ka shaqaynayeen guddi loo xilsaaray diyaarinta qaabdhismeedka gole adeeg garsoor oo heer federaal ah, iyadoo wasiirka cadaaladda Hirshabelle oo u waramay Somali Cablena uu caddeeyey xilliga shirka ka furmi doono magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle.
Waa shir weyn oo national ah oo kasoo qayb galayaan dhammaan dowlad goboleedyada, bahda cadaaladda iyo centraalka iyo dhammaan bahda cadaaladda dadka ka wada tirsan oo dhan. Waa shir guud oo looga hadlayo nooca cadaaladda Soomaaliya ay qaadanayso iyo asluubta. Marka shirkaasna waa hadda waa lagu ballansan yahay, si habsami ahoona u socdaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu dhaco usbuucan soo socdo dabayaaqadiisa, insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa aaminsan in aanu jirin golo adeeg garsoor, tiyo dadku isweydiinayaan sida ay noqon karto cadaaladda dalka. Waa kan wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya oo sharaxaya sida ay wax u socdaan.
Ahayn waxaa waye in tayada bahda cadaaladda dadka ka shaqeeya la kordhiyo, sidii garsooriyaasha, xeer ilaaliyaasha iyo qareenada Soomaaliyeed, in shuruucdii ay ku shaqeyn lahaayeenna maaragtay dib u habeen lagu sameeyo. Arrimahaas dhan hadda wasaaraddu way ku mashquulsan tahay, iyadoo marka hadda eegahayso aada ugu mashquulsan hanaanka cadaaladeed oo dowladda ay qaadan lahayd nidaamka federaalka markii ku dhaqankii.
Qaar ka mida garsoorayaasha maxkamadda ayaa aaminsan in uu jiro golo adeeg garsoor oo rasmi ah.
Garsoorkii hore ayaa golihii adeega garsoorka ayaa joogo shaqeynaya, in ayaga waqti yar xataa bil hala siiya, xataa iska daa muddo badan. Hadda anaga waxaan ka hadlaynaa muddo badan, almost 2 sano iyo 3 sano kusii soconaa. Bil in la siiyo, la yidhahdo bal idinka soo dhiso, keena wax qaldan hagaajiya. Hadee taa maxaa diidayo? Lala xisaabtamo. Golihii baa jooga, mushaar qaato, bil walba lacag loo soo diro oo dowladda usoo dirto, bil siiso, haddana waxaa lagama faa'iidaysto, lama dhaho wax qabta. Taa waxaad arkaysaa runtii dowladdana dhinac bay khasaare ay ka tahay, waayo mushaarna waa la siiyaa, meelna waxaa la leeyahay golihii waa la kala diray. Allora golaha adeeg garsoorka waxaa samayn kara dastuurka oo qaanuunka samayn kara, ayaga keliya samayn kara oo soo jeedin kara oo dhisi karo. Dastuurka haddaad fiiriso qodobkiisa 106aad si cad ayuu u sheegaya, wuxuu leeyahay golaha adeega garsoorka wuu ka madax bannaan yahay garsoorka labada hay'adood oo fulinta iyo sharci dejinta.
Soora Mukhtaar oo hore uga mid ahaa guddi uu madaxweynuhu u saaray sida cadaaladda maxaabiistu tahay ayaa aaminsan in ay jirto dhibaato iyo cadaalad darro laga dareemayo xabsiyada dalka.
Niman kale oo runtii cadaalad darro baahsan lagu sameeyey. Waxaan aragnay carruur yaryar oo meesha ku xiran, waxaan aragnay dad dhimirka xanuunsan oo weli xabsiga ku jira oo qaanuunka shareecada iyo qaanuunka intaba dhigaya inaysan ku jirin. Waxaan aragnay dad badan runtii tabanaya oo hantidooda, dhulkooda iyo guryahoodii. Magaalada meesha ugu dhibaatada badan waxa weye beryahan xagga dhulka iyo guryaha laysku haystaa. Dad badan oo lagu soo eedeeyey hantida in runtii aan islahayn xukunka lagu soo eedeeyey iyo waxa meesha yaalla, cadaalad daran oo baahsan ayaa meesha ka jirto. Sidiina kasii dartaba hadda ayaantii hore xoogaa weere waxyaroo waxaa jirta isleeyihin waxbaa nila xisaabtamaya. Hadda markay arkeen inaan waxba laga qabanaynin, dee way joogtee noqoto.
Waa sidee haddaba dareenka arrintan ku aadan ee ay qabto dowladda Soomaaliya?
Marka waxaan leenahay habraac sharciyeed lagu maamulo dadka maxaabiista ku jiro. Habraacaasaa u degsan dowladda, habraacaasaa marka la raaci doona insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ee sanad jirsatay iyo dowladihii ka horreeyey ayaa ku guuldaraystay dhismaha adeeg garsoor oo madax bannaan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.